Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gruubka hablahayga iyo warama seetiin fiicantiin, hablo, gabdho, wiilal, wax ku jira waan salaamaya walaale. Anigu waxaan joogaa Hargeysa, weli gruubkan kamaan soo hadal. Dadka waxaan nahay hadda Hargeysa jooga, guri waan ku xareysanahay. Muxuu ahaaye walaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inay soo baxeen ciidamadii Somaliland ugu dambeeyey. Ciidamo arlada ka badan baa maanta soo baxay, xaqiira soo baxayaan haddadan. Gabadhaan saaxiib nahay ayaa walaalkeed la soo hadlay, wuxuu ku yiri, oo gabadh jaamacsiyadan madeernahay baa hadda la soo hadlay, walaalkeed wuxuu ku yiri ciidankii arlada joogay oo dhan xagga way ka walaalayihiin, ciidankii arlada joogay oo dhan baa soo baxay. Walaalay, waan baxayaa, aniguna waan raacayaa gabadhaas oo
Kaa qaaday Siciid salaanta.
Ama Laascaanood waan
Dhammaantiin waa idinka qaaday, inoo ballaadhiya.
Ama muxuu haye farahay ka baxaysaa soo ma lihi waa iyada baa warkeedii siinaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gruubka hablaha Dhulbahante salaameyn maadeerayaal. Anigu waxaan joognaa Hargeysa, inan jaamacsiyaada baanahay.
Qaarkiin baa odhanaya odaygii ma wax kaluu noo daari waaya, waxay dumarka iyo masaakiinta sheekaysanayso noo daara. War nin walaba arrintan oo kale agtaada kama foge, ka digtoonowo, calaashan cashar ka qaado. Gabadhani waxay tihi gabadh Dhulbahanto Jaamac Siyaada baana, waa dadkii reer Somaliland. Haddana waxay leedahay inaan Habar Jeclaa baanu xagga hooyo ka walaalanahay oo ciidanka Somaliland isagii baa weri siiyey bay leedahay, oo ii sheegay in ciidankii Somaliland soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay, war macalta hooyadaa dhashay ha aaminino. Dadka reer Somaliland dee arrimaha noocani waa idinku dhex daadsan yihiin, cashar ka qaata baan ayaan idinku daaraya. Ila yara dhammaysta, in yar ila dhammaysta, billah caleyk, oo inoo sheergaraya inta ummaddu inoo imanayso.
Hablo, gabdho, Waan salaamaya walaale.
500 gaadha, 500.
Anigu waxaan joogaa Hargeysa, weli gruubkan kamaan soo hadal. Dadka waxaan nahay
Mala awaalla maaha, waxaan sameeyey maaha. Soo dhawo wari dayax weerar.
Waayo walaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inay soo baxeen ciidamadii Somaliland ugu dambeeyey. Ciidamo arlada ka badan baa maanta soo baxay.
Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Gabadhaan saaxiib nahay ayaa walaalkeed la soo hadlay, wuxuu ku yiri, oo gabadh jaamacsiyaada madeernahay baa hadda la soo hadlay, walaalkeed wuxuu ku yiri ciidankii arlada joogay oo dhan xagga way ka walaalayihiin, ciidankii arlada joogay oo dhan baa soo baxay. Walaalay, waan baxayaa, aniguna waan raacayaa gabadhaas oo siran kuu sheegay.
Kii hooyadeed dhashay bay basaasaysaa.
Waanu qabanaynaa maanta ama muxuu haye farahay ka baxaysaa soo ma lihi waa iyada baa warkeedii siinaysa.
Waxbuu u sheegay, walaashii buu mooday, hooyadii baa dhashay, iyadiina way gudbinaysaa, waxay u gudbinaysaa. Bal haddaday isna walaashii buu mooday, waxbuu u sheegay oo wixii taatani dee ummad kale maaha, waa walaashaa. Iyadii baa dabeedna fataannimo kula dhaqmayso. Dee waa inanoo fataannimo kuma odhan karnay, laakiin dee kula dhaqmaysa waxaa aragtaan dee.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gruubka hablaha
Maana male awaalla Ilaahay og maaha, waa dhab codka.
Anigu waxaan
Weligii cod beena idinma keenin.
Inan jaamacsiyaada baanahay, inanta kalena aniga ila joogta, telefoonka iyadaa iskale. Walaalay, inan baan xagga hooyada ka walaalanahay, Habar Jeclo weeyaan. Anu jaamacsiyaad baanahay, inankuna waa Habar Jeclo, xagga hooyaan ka walaalanahay, waa askari. Ninkuu ila soo hadlay hadda igu yiri waan baxaynaa berri tuula haddii ilahay kordhigo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Laascaanood ka dhacaya. Wuxuu ciidamo galbeed joogay, hadday Jabuuti agteeda tahay,
500 gaadha, 500 inoo ballaadhiya.
Wax allaaliya wuxuu joogay caawa askari ku hadhi maayo wiil galbeed.
Intaan dee idiin sidaan idiin dhiibayaa.
Gobashaydii bustayaashaydii waa laysku kayo xidhay, waana la soo maraya. Annagana marka xagga ay kasoo socdaan bayna soo marayaan. Heegan baan ku jirna, diyaar baanu nahay. Bal walaal iska wax madaxa, dad madaxa haddaa lambaradooda garanaysaan u sheega, u sheega wixii madaxda lambaradooda hayo iyo dadka mas-uuliyiinta wixii lambaradooda hayo. Walaal u sheega, u sheega, diyaar garooba dhe, yaan la isdiganin, yaan la isdiganin. Warka taagtaakan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkay weeye, wuu
Hargeysii joogtaa, taaka taakan idinku soo basaasaya kuwa dhex joogo.
Telefoonkeeda noo soo qora, iyadan wixii wara la soo socodsiinaynaa iyada haddii lahaydmo madaxda iyadaa kale mas-uuliyiinta wixii lambaradooda hayo. Walaal u sheega, u sheega, diyaar garooba dhe, yaan la isdiganin, yaan la isdiganin. Warka taagtaakan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkay weeye, wuu iisoo warramayaa marba.
Walaalkay weeyi oo wuu ii soo warramayaa marba.
Garanaysaan telefoonkeeda noo soo qora, iyadan wixii wara la soo socodsiinaynaa.
Rihiimo Quuje bay tidhi, iyadaa madax ah oo madaxda ku xidhnaan jirtay, lambarkeeda ii doona bay ku leedahay. Rihiimo Quuje waa gabadhii Dhulbahante aan filaya inay Jaamac Siyaata ayaa barkhadaas limayda qabi jiray. Dee aniga waaba dumaashaday oo ceebba igama mudna. Ninka aan arko isagoo Fahiimo Quuje wax ka sheegayana anaa u soo fadhiisanaya, ninkaygaa weye, anaa u soo fadhiisanaya. Waana qof dumara, cidi lama qasan karto, waa gabadheennii.
Cidi lama qasan karto, iyadu waxay doontaha samaysa, ishaasun ha laga eego.
Haddii lahaydmo madaxda iyadaa kale idinka dhow doonashaan malanaya, way garanaysaa iyadaa dee madaxa jirta, garanaysa lambarada dadka madaxda ah.
Waan idiin bilaabayaa walaalayaal, in yari suga. Inaa cashar ka qaadataan baan rabaa hawshan.
U sheega wixii lambarkeeda hayowna lambarkeeda noo soo qora. Dee waana haddii Ilaahay ka dhigo walaalkay weeye, wuu ii soo warramayaa marba. Fiime Yuusuf Quuje haddaa garanaysaan telefoonkeeda noo soo qora.
Fiihime Yuusuf Quuje.
Iyadan wixii wara la soo socodsiinaynaa iyada haddii lahaydmo. Madaxda iyadaa kale idinka dhow doonashaan malanaya, way garanaysaa iyadaa dee madaxa ahaan jirto, garanaysa lambarada dadka madaxda ah. U sheega wixii lambarkeeda hayowna lambarkeeda noo soo qora. Dee waana kaas. Ilaahay mu odhan, dee iyagaa yiri. Ilaahay muu odhan, laakiin iyagaa yiri.
Iyagaa yiri.
Wuxuu yiri berritoola guryaha hadday ku jiraan, guryaha midhmid baa looga soo saaraya, midhmid. Ilaahay dee ma odhan, iyagaa yiri. Insha Allahu tacaala waynu guulaysanaynaa, dalkeennii baynu joognaa, xaq kama sugano, xoolo kama sugano, wax alaaliya
Midhmidh baa looga soo saaraya guryaha. Oo maxaa lagu leeyahay loo soo saaraya? Iyagunbay soolayo loo taaglaayay.
dardaray ku socdaan, weligoodba hayse soo urursadaan. Annaguna wixii war waan ila soo socodsiinaynaa. Inankaana lambarkeeda noo soo qora, iyadaa madaxda idinka duundaloosha, anuushi hawshaa gudbiso. Haa, inan kaloo Bahar Samaayo makoo Jigjiga joogto waan garaacayo, islaanta garaadka Bahar Sameey wax isku yihiin oo garanaysa islaantaaba islaantaa garanaysana waxaan ku fariintaa naga gaadhsiiya islaanta garaadkaa u sheegtee. Idinkuna waxay aragtaan madaxa garanaysaan, telefoona ka haysaan, u sheega oo isu gudgudbiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa oday Garaad oo idinkala soo hadlayay halkiisii. Annagu idinma soo gudbinno war aan xaqiiq ahayn. Malaa iminka 6 bilood ama 8 bilood waan halkan ninkaygan odayga ahay waan idin hor fadhiyey, weli war aan xaqiiq ahayn. Habeenkan war waayo ilaahigooga waan iska seexdaa. Waa inaan saraakiisha garaaca, waa inaan madaxda garaaca, waa inaan kaan wasiir ku tuhmayo, kaan nin war heli karo madaxa ku tuhmayo, waa inaan war kastoo cidhiidhii meeshuu galo waa inaan soo helaa isagoo tafatiran. Waayo waxaan aaminsanahay qof weyn baa tahay, haddaad ummaddii waraabayaal waraabiso oo aad been waraabiso waad is soo oodaysaa. Waxaan arkaa niyo, laakiin beentu isma soo oodaba iminka xilliga lagu jira soomayda arag, beentu ismaba soo oodo. Waayo waxaan ku ogaaday dee Sarkhaan Geestiir baan arkayaa rag beensaa u sii daynaya. Habeen hore Sarkhaan Geestiir wuxuu lahaa mataqaani, Ciise Maxamuud baa xadhkaa soo goostay, Heblaaye Maxamuud kalaa xadhkaa soo goosatay, waa halkii weridaa TV, Caashe Maxamuud baa xadhkaa soo goosatay. Alaankaa waa la sugayaa. Wixii kii dhuxulaysatada ahaa ee qoladii yare Warsangeliga la degi jirtay, maxaa ahaa kii Maxamuud ee meelahan ila joogay la odhan jiray Cali Samatar ugu qornaa ayaan arkayoole ciidamadii Ciise, ciidamadii Heblaaye Maxamuud way aanbadeen baanu malaynay. Waa wixii habeenkii hore ay yidhaahdeen waanaga imika baabuurta shidaalsanayna baxayna. Doorkii hore ayaa garanaya noocii oo kalea ku dhacday. Weli waa la sugaya baabuurtii shalay la soo dhaweynayey. Shan gaadhoo kalaa dhinaca Buuhoodle ka soo galay. Waa ninkii saaka idiin sheegay. Haddaba warkaan idiin sidee baan ayaan yaro gelaya. Saddex qodob baan meesha usoo gala. Midi waxa weeye ninka argagixisada ah ee la yidhaahdo Cabdimadoobe oo aan war idinka siinayo, halkuu soo maray, halkuu ka yimi iyo hadda iyo sida idaacadihii iyaga u shaqaynayay isaga ilaalinayaan ninkaa inay wadwadaan ee cid waliba uga maraataynayso. Qodobna waxa weeye habeen saddexaad, habeen hore maye, war baan idin siiyey. Warkaasaakana waan idiin sheegay. Wuxuu ahaa idaacaddii ugu horreysay warkaa sii daysay baan ahaa. Waa ku mahadsantihin, warkii waa isgaadhay. Ilaa waxa weeye waxaan idinku idhi Garoowe meesha la idhahda iyo Gaalkacyo waxaa lagu riqdayaa daqiiq fara badan oo sun lagu daray oo la xashaayo ayaa lagu riqdayaa. Warkii waa kaxayseen waana gaadhsiiseen. Deg degna inaa ciidamada u gaadhsiisaan baan idinka codsaday habeen hore. Hase ahaatee rag iyo dumar wixii daawanaya oo arrintaa waa qaadeen. Caawana maxaan idiin sidaa? Arrintii way fashilantay, arrintii way fashilantay. Gaadhigii saaka lagu qabtay Qoorlugud, lagu qabtay eeriyada Qoorlugud lagu qabtay, kimis buu siday, kimis afkaana qof ma gelin. Gaadhigiina waa lala wareegay. Gaadhiga shaamboogay cad ay saaka soo dhigayeen gabadha yare magacale ii sheeg, gabadha yare magacale barabelaa bulshada joogtay Habar Jeclow niyo magaceedu muxuu ahaa? Ina Baandare, Shukri Baandare. War mee Shukri Baandare? Waa wasiiradii. War gabadha yare la yidhaahdo Ina Baande, Ina Baande, waa gaadhiga ay soo dhigaysay. Waxaa lagu qabtay Qoorlugud, kimistiina waa sidii, waa kimistii aan idin lahaa. Waxaa laga dhigayaa inay ambatay oo dabeedna lala lumay, dabeedna la qabtay, dabeedna in ciidanku cunaa la doonaya, dabeedna aan cidiba la dagaalamina tarabtarab ay u daataan. Haddaba caawa maxaan idiin sidaa? Arrintii way fashilantay. Hadda waxaa la ii soo sheegayaa Garoowe laiga soo sheegayaa, in abtigay Rumi ii soo sheegaya oo hadda aan ahayn. Horta inagu inantanina basaasaysa maxaynu ula yaabaynaa? Inantan reer Somalilandka Hargeysa jooga basaasaysa maxaynu ula yaabaynaa? Amba kuwa warka isiiya waa Majeerteeni, Amba kuwa warka ugu badan Garoowiya Gaalkacyo Caabud Waaq bay iga siinaya. Ilaah baan ku dhaartay, waa Daarood. Dee dadku waa iswada yahay, waa wada sidan. Waayo wax aan iyagu ku tarayn baan anigu ku taraya. Oo way noo yimaadaan, markaasaanu baabuur u rari jir, roo diri jir. Intay Burciya Hargeysa noogu yimaadaan baanu diri jir. Markaa dadku si kale isugu wada yihiin oo dhow dhow oo Daaroodnimada iyo Isaaqnimadaba ka sokaysa. Inoo ballaariya walaalayaal. Haddaba maanta arrintii waa la bedelay. Arrintii cunnadii waa la bedelay. Cidayna ha isku habsaamin, laakiin cunnooyin wixii la qabto yaanay ciidamada qaranku taabanin. Sheergareeya haddana u gaadhsiiye. Ciidamada qaranku waa mishin socda, mishinka cunnadu. Wax kastoo la cuno waa lasoo dhex maraya. Hadda maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay qaad baa arrintii loo wareejiyey baa lagu hadda laga sheegaya. Qaad ayaa loo wareejiyey baa laleeyahay. Waxaa la yidhi ciidamadu waa muqayiliin, qaadka way jecel yihiin, dhiiggay ku furfurayaan, dhaxantay iskaga kicinayaan, hawshay ku gelayaan, gaadhkay ku gelayaan, qaad bay u jeel qabaan. Dunidana dhaqaala yaraan baa jirta. Maskaxdii saxda ahayd haddaynu hellay bay taagan yihiin. Arrintii qaad baa loo bedelay in isagoo sunaysan la soo diro oo lagu soo beego meel ciidanka Somaliland ku dhaqan yihiin ama joogaan ama la og yahay, ama sidii qaar soo qaldamay lagu soo abwaabiyo, giida la guro oo deedna istaag istaagoo hareera oo deedna lala dego oo qaadka markiiba gamcaa la wadageliyo oo kii gacanta geliyaaba kaaga darana. Dawadu waxaa lagu leeyahay maaha dawo daqiiqadiiba aad dhacayso intaan kuwii kala cunin. Waa 3 saac kadib, 3 saac waa marka qaadki wada gaadho, ilaa qoladii loo dirayay loo diro, ilaa xeryihii loo kala diro, nin walba uu cuno. Nin waliba markuu cuno, waa xilli nin kastaa cunay oo uu nin kasta ku soo baxayo. Waa 3 saac kadib. Suntani waa dhiidhi dushaa lagaga shubay. Waa arrin noocaasa iminka la sheegay, laakiin tii hore cunnada waan hubi. Laakiin iminka inaan waxaanay soo siiyey warkan ninkii cuntada ii soo sheegay oo isla beesha Majeerteenee Garowga joogta ayaa ii soo sheegay. Wuxuu yidhi arrintii cunnadu way fashilantay, arrintii cunnadu way fashilantay, waana sii daysay, suuqana si xun bay u gashay, arrintii way kashifantay. Iminka waxaa loo bedelay buu ihi qaad. Arrintii qaad baa loo bedelay. Qaad in lagu darayaanu filaynaa oo u badinaynaa. Arrintaa gaadhsiiya, sheergareeya, u geeya ciidamada. Ciidamadeenna dagaal kasta oo lala geli karo nimankaa Majeerteen iyo meeshaa jooga ee xaggaa waxaa isdaba socda, dagaal kasta oo lagu jebin karo waa lagu jebinaya, lagu dayi karo. Hub ahaan iyo tababar ahaan iyo qaab ahaan iyo qidad ahaan iyo sirdoon ahaan loo soo geli kari waa, laakiin qidado kalea la doonayaa in loo adeegsado. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Arrintii qaad bay isu bedeshay, gaadhsiiya. Qodobka labaad, dagaalkii maanta. Dee gelinkii horeaan warka idin siiyey. Gelinkii hore dagaalkii mar dhoweyd waa socdi. Ciidamada Somaliland shan qof baa ka dhaawacmay, nin Samaroonina waa kii dhintay. Wax damboo dhintay la iima soo sheegin. Ilaa iyo shalay dagaalkaa laba qof baa inagaga dhintay, laba askariyo milatariya inagaga dhintay. Waa loo baqa cararaya oona waa macawisleyda iyo maatada hubka sidata. Hubkii iyo gaadiidkiina sidii baa looga ururinaya, sidii ayaa looga. Ilaahay baan ku dhaartay, nin baa mar dhaweydii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi dilaaliin baanu nahay Hargeysiya Burcaba joogto hadda samaysato, waxaanu iibinaynaa hubkii laga soo ururiyey nimanka waxaa meeshaa isdaba socda. Hubkii laga soo ururiyey baanu iibinaynaa buu kuleeyey, oo qaar la kaashgaraynayaa buu kuleeyey. Bal adigu cilmigaa Ilaahay, waa dilaalin barooy oo hadda samaysatay. Anigii baa laysoo garaacaya, layleeyahy garaada qori jaban ma doonaysaa? BKM jaban ma doonaysaa? De anna iminka cidaan la dagaalamo garan maayo, meel fog baan joogaaba, laakiin inaan jaaniskaa ka faa'iidaysto way eegta, waa inaan qudheedu dee dab iska baadhaa. Taasina wataa. Waxaan leeyahay dagaalkii socday, dagaalkii maanta halkay eegaanba way ku jabayaan. Waxaana caddaatay saan hore idinku sheegay intaa in kii Soomaaliya, kii Harimacad ka yimi, kii Garowe ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi, wixiioo ururi soo qalamaanyaahoo aan maamul lahayn oo meelu wada jeedin oo midba dhinacuu doono u socdo, inay isdaba socdaanoo marba koox loo baqa cararayo, deedna qoryaa laga reebayo. Ciidamada Somaliland qaar baa ii sheegay inay 14 meel ku qabteen oo qoryihii ka reebeen, 14 qoryo ka reebeen oo dabeedna ay iska sii daayeen. Inta mid waliba dhaartay yidhi Dhulbahantaan hadday cid kale noqon lahaayeen xabsigaa horta la geyn lahaa, cidiba ma layseene, waxaa la geyn lahaa xabsiga. Wuxuu iigu dhaartay sarkaalkaa mar dhaweyd ila hadlayey, 14 haddadan aanu qabanay, Waxaa hadda isdaba socdaa 14kiiba mid walba waanu abtirino, mid waliba Dhulbahantuu noqdo, weliba Dhulbahantii Laascaanood bay noqdeen. Kadib markaa inta qoryihii laga reebay baa layska sii daayay, orda soo gala haddana dagaal, iyadoo la doonayo in qoryo kale loo diro, qoryo kale in loo diro. Waxaan ku maxaa usii dayseen? Wax xidhi weydeyna dhacay, waxay saas idinkiibaa bahalka isku tarminaya. Waxay dhahan miyay qoryo kale inoo keenayaan? Qoryo kale iyagoo la ordaya ayay noo keenayaanoo waanu ka reebaynaa, oo anagu qoryahaanu waa hantide, waa hanti oo waa laga ururinaya, iyaguna ha ku jabaan meesha. Laakiin hadduu Dhulbahanti qofku yahay waxba loo geysan maayo. Kuwa hadduu cid kale se yahay oo duulaan iyo doolaalo iyo sharci darro ku soo gashay xuduudka Somaliland, in la dilaa imanaysa, in xabsiga la dhigaa imanaysa, in la kariyaa imanaysa, in gaari dabada loogu xidhaabaa imanaysa. Laakiin hadduu qofku Somalilaanta kii cadhaysnaayo Dhulbahante yahay ama Faqishini ama ummadaha ama dadka kale la khalday, adigu meesha Somaliland wixii gudaheeda reeraa dega uu ka mid yahay, wax alle wax la yeelaya ma jirta. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay waxna waa la sii daynaya, waxna inta la qaado Burciyo la geeyaa, waa lasoo sharfaya, isagoo labisan baa dib loo soo celinaya. Taasina waa mida ciidamadii ka seexda guul bay taagan yihiin. Balaayo waa ti laga qaadaa, nin iga dambeeyaha weydiinina, guul bay taagan yihiin. Waaya, waxaa arkayseen qoladii barya culusta ahayd ee Majeerteen oo meelaha marinaya baabuur heesa dhaadheer loo daaray, waa kuwaa soo galay hebel Ruush, hebel Maraykan baa soo galay, Ciise Ruush. Alaankaa waa la sugaya, alaankaa Ilaah baan ku dhaartay waa la sugaya. Shan gaari baa meel laga helay oo shantii shanta lixdii gaadhaan saaka idiin sheegayay gobollada dhexay noqdeen, gobollada dhexay noqdeen. Gacantaana lagu saddex guutaana saa ugu xeerano, mardhow waa la qabqabanaya. Haddaan iminka intaan ku jiray la qabqaban, mardhow waa la qabqabanayaa. Geeday qabsadaan weyla-ayin. Waxa laga go'doomiyey cuntadii, waxaa laga go'doomiyey saadkii, si alla se yeelaan garan maayano. Baabuurtii bay saa ugu dulqalaleen, cunana maysidana waxay islaaheen magaala markiiba tegeysa. Saddex guutuun baa saa isugu xeeray, meel yaroo kurayde dhexdood bay ku jireen, gobollada dhexay noqdeen. Haddaba kuwii ay lahaayeen hebel Ruush baa yimi, Ciise muxuu ahaa, Ciise Riyoole ahle, Ciise Ruush baa soo galay ee laynoo sheegayay shalay, sidii baa loo sugaya. Balaayo waa tii laga qaadaa, sidii ayaa loo sugayay. Weli way soo socdaan. Laascaanood iyo Garowena saacad bay isu jireen. Bal macinkay ka soo socdaan mise dhulka ay soo socdaan? Maxaa qaldan? Been iyo waraabayaal iyo tororo kama ilbaxaan. Mid kalean idiin sheegaya, dadkii Laascaanood ka qaxay markay Garoowa tageen, 500 iyo 600 iyo 700 iyo 400 baa lagaga kireeyey calaa guri ama calaa qol. Ma jiro nin reer Garoowa ama walaaladay sheegayaan ama Majeerteeniya ama kuwa kale ay sheegaan ama waxay isdaba dhigaan ama shiishiidkay sheegaan, qolyaha noocan ay sheegaan, ma jiro qof ugu deeqay dadkaa qaxaya ee maatada ah ee beenta iyo waraabayaasha iyo danaha laga leeyay dabka lasoo dhex dhigay ee dowladdoodii laysyidhi ka hor keenaya ciidankiisii. Ma jiro qof ummaddaa u dhashay oo $50,000 ugu deeqa. Halka shirkadda Telesom qaybta waqooyiga Isaaqu leeyahay, Isaaqan la sheegayaa leeyahay, ay $150,000 ugu deeqday. Halka shirkadda Dahabshiil ee Isaaqan la sheegaya afka lala dhacayaa leeyahay ay 200,000 ugu deeqday. Ma la hayaa nin Daaroodka la sheegaya ah oo Dhulbahante ama maatada reer Sool ee qaxday ugu deeqay $50,000? Iskabadaa 200 iyo 150 tooni. Ma jiraa? Ma jiraa? Waynu wada joogi. Horta saasay ummaddu u kala soocantay. Waa nin malabku waraabinaya oo adna aad colaad iyo eelu sido, iyo nin kugu danaysanaya oo kule walaalkaa baan ahay, wax alla wax danuu ku wadana jirna, guryihiina cirka kugu geeyey, shilina aan kuu soo wadin, gaadhigii ku sideyna cashuur iyo kadeed ka raba. Horta noocaasaa loo kala tegey. Laakiin Allana wax waa arkaa, muslimkuna wax waa arkaa, hawshuna way socotaa. Laakiin inagu cidinaya ugu tar sheegan. War hawshiina wata, war hawshiina wata, idinkaa arkaya, hawshiina wata. Taasi halkaasaan, taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan gelayaa qodobkii ninka la yidhaahdo, war ma inoo sheergarayseen kunkiinaas? Inoo sheergaray, inoo sheergaray. Waxaan gelayaa qodobka ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe shalayta amaamiir buu soo saaray, saan saakana idiin sheegay. Wuxuu yidhi annagu SSC ma nihin, Khaatumana ma nihin. Khudbaddii uu jeediyey waxaan luuqa ka garaacay sagaal u ololeeya, ka miidhiya la yidhaahdo, ka la yidhaahdo Afnugeel, niman yaryaroo wada noocan oo isgarab yaaca ayaan luuqa ka garaaca. Adigu laba saddex nin baa garaaca, ayaanu garaacnay. Waxaanu ku nidhi maxaa khudbaddii Cabdimadoobe usoo gelin weydeen miidhiya ee usoo qaadan weydeen?
Nin waliba waa naga aamusa. Waxaa eegtaan bogagooda ay ku taageeraan waxaan dee ay wadaan. Cabdimadoobe nin waliba waa ka goojiyey. Maxaad igu tiri codka hee, codka nooleeya? Dee inadeer waa miyaan qayliyaa, miyaan qayliyaa? Meeshan qayliya waxaa lagama yaqaana, qaylada waaba la isku xidhaa halkan aanu joognay. Or miidaan toos ii maqlayn? Toos miidaan ii maqlayn? Toos miidaan si wacan ii maqlayn? Cabdimadoobe wuxuu ahaa raggii u shaqayn jiray, horta maxaakiintii buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii la shaqayn jiray markii hore odaygii la odhan jiray Sheekh Shariif. Al-Shabaabta la idiin sheegaa sheekh waxay ka soo dhex baxday maxaakiimta. Waa marka hore maxaakiimtay ahaayeen, iyagiibaa burburay oo dhowr nooc noqday, oo mar ixtisaar noqday, mar Alqaacido noqday, mar balaayo kaleo waxaana afka duuban noqday. Aakhirkii u dambeeyey kooxda afka duuban baa bannaanka istaagto, tiriyadu mayal adag ku dhawaaqday. Kooxdii mayalka adbay adkayd buu noqday markii dambena. Kooxdii mayalka adkayd ayuu noqday. Iminkana wuxuu taagan yahay annagu SSC-na ma nihin, Khaatumana ma nihine, koox kalaanu nahay oo waa kooxdii la garanayay. Sidaasay idaacadiina uga maraataynayaan khudbaddiisii inay soo qaataan. Odayaashiina haddaa waagu ku baryey, hadday yaabsan yihiinoo kii la hadlaaba kuleeyahy waa yaaban yihiinoo khudbaddii iyagaa u qaadan la ole war sheekadu waa sidii oo qalalay. Somaliland iyo Itoobiya iyo Jabuuti iyo cid wal iyo reer galbeed iyo cid kastaana waa ogaatay meeshay nimankii soo galeen. Liiskoodoo intaa leegna ciidamada qaranka waa tii Gooja Cadde subax loogu dhiibay ee layidhi intaasoo ninba meesha way soo gashay. Maraykankaa u dhiibo oo inooga warroon innaga dhulkiiya ka war. Hebel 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 hebel, Cabdimadoobe, Xasan Dheere, wak liiskaasaa la dhiibay. Wuu ku jiraa, waa sabka hore liiska la dhiibay ee Gooja Cadde ciidamadiisa loo dhiibay ee layidhi intaasoo ninkii aa nolol ku qabataan soo dhiiba ama xabsiga geeya. Markaa Cabdimadoobe wuxuu ku cad yahay nimankii odayaasha. Maaha malaawaal, maaha wax la saarayo, maaha beeniyo kaadibnimo, maaha inuu wax kale naga sito, laakiin nimankii odayaasha ahaa buu ku cad yahay. Xaqiiqadiisa iyo caddayntiisa iyo wixiisaba waa la hayaa, waa wax cid weliba og tahay oo weligiiba liiska ku jiray. Iminkana wuxuu ka joogaa oo haddadan fadhiyaa Laascaanood iyo Buuhood ayuu fadhiyaa. Meelaha mirmir ka difaacayo reer Sooli waa jiraa, laakiin intii ugu badnay idaacadahoodina way ka ilaashteen. Waxay saeen malawaaba laydinka banadayaa bay saahayn. Nin weliba khudbadiisi waa ka maraatiyey maal wixii SSC da inay hay SSC, annagu Khaatumo, annagu S wixii xitaa way ka maraatayeen khudbadiisii. Bal horda mid walba eego oo ar ka hela Cabdimadoobe. Hadalka idinku badin maayo, ninkaasina nimankaasuu ku caddaaday. Hase ahaatee waa lagu daba jiraa. Ciidamada Somalilandna si gaaray uga shaqaynayaan arrintaas, sirdoonkiina waa lagu sii daayey meeshii, waa la sugayaa si toosa ayaa ninkaa marbaa gacanta lagu dhigayaa, cid walibana way ogtahay. Reer galbeedkoo basaasayaana meesha way ku dhex jireen oo basaasidaas ayana socoto, qalab bay ku baadhayaan halkuu fadhiyo, hadba gurigu ku jiro isaga iyo kooxdiisu. Odayaashan isuruursaday iyo waxaan garaadada sheeg, odayaashan garaadada sheeg walle iyo bilay ka tay, isaga iyo garaadadu isku mowqif maaha. Garaadadii hadduunbay qalaleen. Isagu wuxuu wataa waxaan SSC ahayn, Khaatumo ahayn kale oo uu leeyahay annagu salaad sax baanu nahay. Wuxuu taagan yahay kuwii hore may tukan jirin, kuwani way tukadaan. Wuxuu taagan yahay kuwii hore balwad bay lahaayeen, kuwani balwad male, qaad laguma arki karo, sigaar laguma arki karo. Waxay kaloo sitaan magac la yidhaahdo jamaahiir, oo jamaahiirta bartaa dhalinyarada eega jamaahiirta eeg, ereygaa iskamay fahmin moogta. Jamaahiir haddaad maqasho, jamaahiirta waa erayada, waa barti arrimaha markaasaa ula socdaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ciidamadii Somalilandna guul bay taagan yihiin, cid walayba ka seexo, dhegtana ku haya. War kalea jiray oo reer Daarood la yidhaahdo oo doonayay reer Isaaq la yidhaahdo Somaliland reeraa dega ka mid a oo isdaarood daarood daarood oo warkiina soo gaabay, soo gaabay oo wataa soo gaabay, soo gaabay, calaa kulli xaal soo gaabay oo cid isdhibaysaa ma jirto. Nin waliba tiisaa cuslaysay, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqday, nin walba tiisaa cuslayso. Cid maanta iska reer hebel iskaga duul garanaysa, dad aan kuuba jeedin iskaga duul u jeedaa ma jirto, ma jirto. Qolada abtayaasha ee Dhulbahantana inta dagaal loo soo xambaaray oo odayaashoodii iyo odaygii odayga ninka odayga ahaa, dhiig baanu rabnaa, Habar Jecle ka yariya ka weynba waa dilaynaa, waa laynaynaa.
Oo loo keenay qandaraaskan ayaa laga fadhiistay. Haddaa argagixisa soo gasha, haddaa mid Alqaacida ahi soo gala, haddaa mid kale soo gala, haddaa jir iyo dumar iyo carruuri hor yaacda oo balaayo hor yaacday, balaayo raadinayo aan weligood balaayo arag. Marka odayaasha hadday qol yar saa ugu xidhan yihiin, ma arkayseen iyagiyo qol yar ku xidhan? Isuga, isuga, aan idin tusay in yar, isuga, iyagiyo yaabano. Allah, odayaashii, waryaa, odayaashii oo yaaban oo aad moodda in albaabka loo soo xidhay ayaan idin tusayaa. Ilma adeerayaal, in yar isuga, in yar isuga, in yar isuga. Oo qol yaraado mase waxay ku soo dulqireen odayaashiiyo xaaladuhu jeexjeexeen ayay ku soo qoreen, xaaladuhu jeexjeexeen. Waxaa lagu xareeyey qol yaroo jika leeg, sideediisa 19kii oday ee balballaadhnaa waxaa lagu xareeyey qol yaroo kija leeg. Nin waliba madow iyo yaabbaa ka muuqdo, waa la jabay de, guulima taalo, guulima dadki waa wax qaxay iyo wax cararay iyo wax la qabtay iyo wax dhintay iyo wax yaabsan iyo wax weer cas madaxa ku xidhan, iyagina waa kuwa qolka yaru dhex fadhiya. Bal adigu cilmigan Ilaahay. Abtiyaasha Ilaahay baan u baraya in badan baan lahaa warabtii alka daayey, warabtii alka daayey, laakiin abtiyaashay waan aqaano hadday miirsanayaan. Abtiyaashay waan aqaano mar hadday naqa cunaan, abtiyaashay waa waashaan, waa inay dagaalamaan. Laakiin mar haddii dirida gidaarka lasoo taabtay, hadday xaaladdu isdhiibaysaa, hadda ayay xaaladdu dhabtii tahay oo nin waliba yaabsanyo gidaar saa loogu dhegsanyay. Inoo sheergareeya dhammaantiin, page-kana inoo follow gareeya. Madax sharafa sharafi korkiina ha ahaato. Iyo qof iyo laba talo ma soo qabtaa? Abelisugaan ninkaas soo qabtay ka bax baan isla dadka lama caburiyo 24-ka saac. Dadku maxaad noogu furi weyd? Dee ilmaada reyaal kool maxaan idin furaa? Xaalad degdegaynu ku jirnaa, marba inta yaraan helaa baan idinla soo hordaay. Koolka dee halkaa waan idinku soo qori karaa, laba gabala dhaqaaqaami kartaan sida kii xiirnaa ii sheegay Waddani taageeri jiray. Muxuu ahay? Garxajis, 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 war Garxajis garbayaada la siiyey dadka u sheegi jiray magaca noocana ee magaca noocana dilooday ee ummadiiba nacsiiyey. Muxuu ahaa? Arka xiiran ii soo sheega. Ina bari male maaha, ina daba jilic miyuu ahaa? Waarkii halka Turkiga nooga yimi labada gabdhood eryadayna dabadayda soo galay, aan idhinaa walaal bal ka hadha, maxaa ka rabtaane? Case xiiran sida kaadee koolka waan idiin furi karaa, laba gaballe waa buuqi kartaan, laakiin buuqana uma jeedo. In yaroo muhiima baa rabtaan oo nabiida. Asalaamu calaykum.
Garaad.
Soo dhow.
Garaadow.
May maqlaysaa? Waan ku maqlaya inaad.
Calaykum salaam, may maqlaysaa?
Haa.
Aad baan kuu salaamay. Mujaahid.
Haye, siidaa waxaad usoo gashay, siidaa.
Waxa weeyaan aad baan kula socdaa. Nin culusna waa tahay. Waxa weeyaan dalkaagana waad u adeegaysaa insha Allah. Waxa weeyaan qof kastoo waddankiisa ilaashadana waxa weeyaan waan taageeraa. Waxa weeyaan xagga qaar kale wax kale ku mashquulsan yihiin, wixii kolba waxa weeyaan dalka kasoo kordha waan kula socdaa. Qudhaydu baryaha life ma soo gelino, shaqada igu yaro badnayd. Dalkaaga difaac. Marka intaa marka kaga baxo, waxa weeyaan dee Somaliland dad baa malaha moodaya waxa weeyaan dad meel iska fadhiya, laakiin waxaan u sheegayaa waxa maanta dagaalka Somaliland kusoo qaaday cidoo ciyaalka yaryar dhashay baa iska garanaya maanta, ma garatay?
Haye.
Waxa weeyaan Somaliland waa qaran, ciddii ka hor timaada isku dayda in ay waxa weeyaan colaad gashato, waxa weeyaan de Geeska Afrika ay colaad gashadeen. Waxa weeyaan reerkan lagu soo duulayay iyagoo xornimo ku joogay dhulkoodii joogay Dhulbahanta la yidhahdo. Waxaan leeyahay nimankan awooga wahay, waxa weeyaan dadka bilaa future-ka ah, waxa weeye meel aan haystaani jirin, ee tii Soomaaliya waxba ka noqon waayey, ee tii kilarka waxba ka noqon waayey. Waxa weeyaan hablahoogii inta airportka iyagoo kasoo degay madaxa xabad lagaga dhufto, waxa weeyaan layska dhaafayo, waxba idinma qaban karaan. Yaanay dadka idinku dirin, dad xoraa tihiin, hablihiina xor bay ku joogaan. Yaan dad Maraykanka iyo waxa weeyaan Al-Shabaab waxa weeyaan mashruuc kaga soo qaatay nabadda Somaliland yaanay idinku dirin dadkiinaan leeyahay. Awoyaal xor baa tihiin, cid idinma guumaysato oo idinka idhahdaa Isaaq annagaa ka adag, dee xiniyihiinii ku jooga. Yaan waxa weeyaan raganimada, waxa weeyaan raganimadiina iyo dadnimadiina iyo sharaftiina meel lagaga dhici man anu leeyahay, ma garat?
Kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya inaadeer, kelmad baan ku weydiinaya, waad mahadsantay.
Waay.
Markay Garowga tageen guryihii waxaa lagaga kariyey calaa guri 600 baa lagaga kariyey iyo wax kasii badan, baabuurtiina 500 baa laga qaaday siday. Taasi wataa, taasi waxa weeye daaroodiyaday sheegayeen iyo tulkay sheegayeen iyo wixii weeye inaan dadku waxbay soo ahayne sida laysu xigo laysu ood xigaabaan kuu sheegaya.
Waay.
Ninka wax ku tari karaa uun ku xigo. Dahabshiil iyo Telesom Isaaqay sheegayeenna waxay ku caawinayaan dollar aan dhegaheeda iyo afkeenu toona qaadi karaynin, bal 200,000 oo dollar iyo 100, 150,000 oo dollar. Waa labadii nin ugu horreeyey, labadiiba Isaaq bay noqdeen. Miyaan waxaan u muuqan abtiyaashay? Maxaa khaldan?
Waxa weeyaan waxay u haystaan Dhulbahante iyo Isaaq inay dadku waxa weeyaan ay kala xig, waxa weeyaan ay wax kala yihiin. Waxaan u sheegayaa dadka maanta Dhulbahante u haysta qabiil, waxa weeyaan waxa uga dhow ka Daaroodka ahan waxba kuu taran, waxa kaaga dhow ninka Isaaq baa kaaga dhow oo waxa weeyaan kaa naxaya oo waxa weeyaan kuu ogol cirdigaaga iyo sharaftaada kuu ogol, ma garateen?
Waaya.
Hadday wax u qabanayaanna horey ugu qaban lahay. Intaasoo dagaal bay Puntland Somaliland la gashay iyagoo cid walba wata, xataa Dhulbahante wata, ma garateen?
Waaya.
Dee markaase wax u qaban lahay, horaa loo kala adkaaday. Midda kale, dadku inay isku soo hoos noqdaan oo dagaal dad nabada la geliyo, xiniyaa wax la iskaga celiyo. Anagu shicibkayaga waanu danaynaynaa ilaa dowladdeedu xilligaa wax waxa weeyaan dadnimadayada wuxuun may geysan wax shicibka waa loo daneeyey.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.
Waxaa la yidhi dadka waayo walaal.
Clipka yaanu inagu dheeraana. Aad baad u mahadsantahay inaad anaa hawl baan leeyahay.
Waayo inaad nagu salaamaya.
Maxamuud Caraalo, adna waa ku soo qabtay. Qof walbaan 2 mirir siiya, adna waa ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War ku salaamay garaad.
Maxamuud Caraalo, waa lagu salaamay.
War waa ku salaam Mujaahid. Hawl wanaagsan baad haystaa adiga iyo dhammaan dadka kugu xidhan waan salaamay.
Waanu kaa qaadnay in adeere, maxaad ku darsanaysaa?
War xaaladaasaan ka hadlaya, bay fasaxaysaa maanta, waqti bay siinaysaa.
Siida, siida, waxaa doonta ku hadal. Minanku waa minankaagii.
May wax gefa kuma hadlayo. Horta dhammaan reer Somaliland waan salaamay, ilaa madaxweynaha ilaa iyo ciidanka qaranka.
Haye, ku soco, adaa wata, anigu waa ku dhegaysanayna annaga iyo dhegeystayaashuba.
Meesha Laascaanood baan doonaya inaan ka dhibto caawa bal ideadayda.
Ku soco.
Horta Soomaaliya ma ogola oo ma liqayso, kama dhacdhacayso xuduudkii Ingiriiska iyo Talyaaniga aynu ka dhexnay inay nahay laba jamhuuriyadood isku biiray. Horta taasi kama dhaadhici weydi.
Waayo.
Meesha Laascaanood la yidhahdo horta wixii dhibaato Ilaahay geystay ku dhintay laha u naxariisto. Dulmi in lagu sameeyeyna ma rabno.
Aamiin, aamiin.
Hadday dulmi qaban annagaa dowladda Somaliland ka qabanno la hadlayno dhan dulmiga hanaga daaya dadka iyo shacabka.
Waay.
Meeshan ba dadkan la soo waalay, anigu aan garan waayey wax laga soo dhaadhiciyey. Nimanka iska dhaadhiciyey reer la yidhahdo Isaaq ba la dagaalamaysaa oo Isaaq iyo reer kala dagaalamaya. Horta dowladda Soomaaliya baa ku bogaadinaya inay u ogolaatay magaaladooda inay reerka Dhulbahanta ku shiraan oo ku qabsadaan oo waxay doonayaan soo saaraan. Dagaal bay iclaamiyeen, waa loo digo, waa loo sheegay war meesha cid walba argagixisay, cid walba waa imanaysaa. Marka nimankan nimayo anigu waxaan la yaabanahay, waad aragto Soomaaliya nimankan waxaa ku socotaaba in diimihii la qabyaaladeeyo. Warar kasta Kenya wuxuu milka sameynayey iyo ka soo baxayay diintiiba qabyaalad laga dhigaya meesha. Markaa talaan ka bixinaya,
Siida.
nimayahow, Soomaali bayna oo gaala inoo keentay xuduudoynaha qabiilaha wayna kala jarjartay oo Afrika oo dhan bay kala jarjartay. War qabiil dowlad ma noqdo.
War noo sheer gareeya, noo sheer gareeya, noo sheer gareeya.
Soomaaliyana qabiil walba la Soomaaliyana noqon mayso 180 qabiil baa dego, 180 dowlad ma noqon karto.
Waay.
Dhibaataad ina hayso oo inagoo reer baadiyaaba waxaa naloo keenay system naloo dimuqraadiyad.
Waay.
War Soomaaliya dimuqraadiyadeed baa ka jirta. Dadki waxaanay fahansanayn, qofku waxaanu fahansanayn waxaan meesha ka socdaa. Dowladnimadu waxay tahay, standardka dowladnimadu waxay tahay baana dadku fahansanayn. Tolo ayaa reer hebel buu yaqaanay, dowladnimadu waxay tahay garan maayo. War Somaliland cidna laguma dulmiyo. Halkaasuu soo taagaa, kii la doonaya la doortaa. Wixii itaalkeena dee hadday doorasho dib u dhacdo, Itaaliya dhaqaale reebay.
Dadku waxay inoo soo qorayaan Boqor Burhaan daawada. Boqor Burhaan ma hadduu hadlay? Waa odaygii Daaroodka odhan jiray boqor baanu ahay.
Ha, wuu hadlaya, mar labaad bay lahaa, wuu soo hadlayaa weli.
Ku soco.
Ma arag hadda.
Ku soco.
Reerka reer horta arrinkii qabyaalad bay ka dhigeen oo meel walba ku fido, gobolaa laga hadlay, meelaa laga hadlay, walba waad ogeed.
Waay.
Waxay soo kordhiyaan ma jirto.
Abti, aan qodob inaadan ku weydiiyo, inaadan aan qodob ku weydiiyo, aan qodob ku weydiiyo, aan qodob ku weydiiyo.
Beesha caalamka garaadada nimankii waaleen beesha caalamkay sugayeenna waxay noqotay.
Xuduudka Kenya waxaa dhigay Ingiriis iyo reer galbeed iyo Talyaani. Xuduudka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana Ingiriis iyo waxbaa dhigay, adigu reer galbeed baa dhigay. Ka Jabuuti Faransiis oo adigu ummadaha kale, reer galbeed baa waxanba kala qoqobtay oo kala xadaysto, mid walba dee xukumayo gumaysanayay. Ujeeddada kani kaga duwan yahay ka Itoobiya iyo Kenya balow kaga duwan yahay loogu soo yaacayo, adigu ii sheeg.
Abti, horta ka Kenya joogaa wuu ogol yahay inuu maamulo Kukuyadu.
Waay.
Taariikh baan kaaga sheekaynaya. Magaalada Nairobi maaragtay?
Soo gaabi, adoo soo gaabinaya saa laba qof oo kale u soo.
Magaalada yarba magaalada Nairobi dadkii hore deganaa weydiiya. Ninka ka yimaada Mandheera, wallahi nin istaaqa dambiinan jiray habeen ku seexanaya Kenya, magaalada Nairobi.
Waay.
Dambiinka ayaa qaadi jiray inuu magaalada macaawi u hoydo.
Waay.
Soomaali ma ogolo, eeg, Amxaara inay xukunto wuu ogol yahay. Waa Somaliland.
Kani culaysku ku hayaa waa maxay ee uu ku diidaya?
War waxaana de waa iska isirnacayb, isirnacayb baa ka buuxa, la garanay wuxuu yahay. Inagu waa taa aad sheegayso loo ururinayo caawimo, wixii dhibaata ku dhacday waa caawinaynaa, wixii wax soo gaadheen hala caawiyo reer Somaliland, waxa loo qabto, laakiin yaa ka dhaadhicinaya dee nimanka durba.
Aad baad u mahadsantay inaad argacani, aad baad u mahadsantay. Aan laba qof oo kale soo qabtay.
Haye, insha Allah.
Cabdikariina waa ku soo qabtay, Cabdikariin Sheekh Axmed waan ku soo qabtay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محمد.
Sheekhu, waa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Aad iyo aad baan walaal u dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Intaa u dambeysaan kaa soo gaadhay kole clipkaaga inta hore maan daawanin oon ka yar mashquulsanaa.
Cabdifataax Xogada waan ku soo qabanaya, waan ku soo qabanaya, soo qabso, ku soco walaal.
Inta yareen inoogu daray waxa weeyaan walaal, xuduudaha, xuduudaadana waxa lagu diidan yahay waa qabyaalad iyo maaragtay diidme lagu diidan yahay adiga weeyaan. Waad arkaysa iminka caawa culimo, kuwa culimo sheeganayay oo ka hadlayey Nairobi, sababahay uga hadlayeen marba nooc bay argagixisadu soo xidhansa, maray qabyaaladii noo soo huwato, maray dhulbahanto soo dhex marto, maray sheekhnimo soo dhex martay, mimbarka soo marto, maray yidhaahdaan waa shahiid, maray guryaha $400 ku kiraystaan oy ka yaacaan, maray meeshii ku go'aan. Waxa weeyaan ninaan warankaagu gelin weedhaadu ma gasho. Xanuunka markay arkeen ayay hadda ku dhawaaqayaan tan oo kolba shaadh soo gashanayaan oo inoo oo islaam baynu nahay, dhiigga islaamka hala baajiyo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa diidmada xadka Somaliland. Dowladda Somalilandna waxaa ka go'an inay xadkeeda gaadho, dadkeedana dar yeesho. Taakuladii ugu wanaagsanaydna berri insha Allah waa la gaadhsiinayaa dadkeenii barakacay, oo waa digaarkay maanta sida uga howlgelayeen oo luuqan kuugu soo diray hay'adda barakacayaasha iyo hay'addii kaydka qaranka oo ka diyaariyey cuntadii iyo raashinkii. Dowladdii way u gurmanaysaa, dadkeenii way u gurmanaysaa, lexejeclo way ka leedahay oo adiga arkaya markii tallaabo ciidanku qaadaba la leeyahay ka jooga oo xabad joojintiinii fuliya. Marka walaaleen
Ciidankii gedigood soo qabsada, qof waliba soo qabo odhanaya, mana soo qabsanayo. Ku soco, ciidankii waxaa nafta ka saartay ka jooga.
walaal ka joogadaas waa lexejecla Maxamedow, inaynu ka joognaano walaal wax badan bay keenaysaa oo dulqaad bay muujinaysaa, dowladnimay muujinaysaa, walaalnimo iyo lexejeclay muujinaysaa. Waxa weeyaan walaal nin weyn baa waraaba cunaa. Marka waxa weeyaan in dadkeena la khalday ee argagixisadu maskaxda iyo maanka ka qabsatay ee kolba shaarka u soo gashanaysay, kol diin u soo gashanaysay, kol qabyaalad u soo gashanaysay, kol xuduud u soo gashanaysay, kol reernimo u soo gashanayso. Walaal inaynu la qasanno maaha, waxa weeyaan dadkeena waynu kasbanaynaa sidaynu u kasban lahayn walaalaheena reer Sool. Waxay weeyaan argagixisadana waa laga sifayn, afarta koonaba ciidanku way ka joogaan. BBC dii waad maqlaysay, 2 cisho dad baan cunto cunin.
Marka waxa weeyaan way iska dhammaan doontaa sheekadan iyo wanaagga ka dambayn doona iyo walaalnimada ka dambayn doonta Ilaahayna gaarsiiyo.
Kelmadda aan ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Cabdikariinow,
Walaal.
haddii iminka kililka shanaad Etoobiya yidhaaha waanu ka go'aynaa isu waala, sidee loo gelaya ama ay arrimo noocan oo qasa sameeyaan?
Dee sida loo gelayo waad garanaysaa sidii Sidii dee sidii loo geli jiray waad garanaysaa, Tigreegii way ka darnaanayuun.
Ama sidee loo geli jiray markii hore? Sidee loo geli jiray?
Waxa weeyaan ma odhan karaana waan ka go'aynaaba, waa inay mar walba siyaasadda kililka fuliyaan.
Kumaba dhacaan soo maaha? Kumaba dhacaan, kumaba dhacaan soo maaha?
Kuma dhici karaan, afkaba ma soo marin karaan.
Waayahay, NFD hadday tidhaahdo Kenya waanu ka go'aynaa, ka warranay isxariifiyaan? 50,000 baa laga dilay 1900 iyo dheerkii, 50,000.
Maantana dilistaaya kumaba hadli karaanba. Waa adiga arkaya sheekhyadii iyo culimadii diinta haysataa kuma dhici karaan.
Kumaba dhacaan ku dhici. Ujeeddada markaa xuduudka Somaliland loo inkiraya loo qasaya soo kibir maaha?
Walaal, waa kibir, kibir way ka daran tahayba oo waxa weeyaan iminka waa dee waaba soo haliilayeen, laakiin maanta ninka warankaagu galaa weedhaadu gashaa dab bay arkeen wan weyn ilaa indhihiis in la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Maanta sidii hore maaha, waa adiga arkaya garaadkii baaqaya walaalowbuu maanta lahaa.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsanta. Nabadgelyo, aad baad u mahadsanta.
Aad baad u mahadsanta walaal.
Waar Cabdifataax Xogadow kuma hayo, dee kuma hayo, kuma hayo. Yaasiin Cismaan Sheikh baan soo qabtay. Laba qof oo dambaa soo qabanaya, laba qof oo dambe. Kiliibka waa dheeraanaya, dheeraanta waan diidayaa, waayo anna hawl baan leeyahay. Waa iska fadhiyi lahaa haddee 5 saacadood, laakiin hawl baan leeyahay. Ina Hogadow kuma hayo, ina Hogadow nio magacaa ina Hogad iguma cusba, iguma cusba magacaas. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, inaad ere idaacaddii baad ku dhex jirtaa.
Waan salaam adigii dhegeystayaashaba.
Waanu kaa qaadnay inaad.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, waxaanan halkan baaq uga dirayaa dadka reer Laascaanood ee dagaalamaya, dagaal aan dani ugu jirin galay Laascaanood ee deegaanka ah iyo dowladda Somalilandba. Waxaan leeyahay xabad joojin ha la sameeyo. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil kuma dhinto. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, gaar ahaan u leeyahay, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Meeshan waxaa joogaa waa dad reer Somaliland, waa walaalaheen, waa dad aynu isku dhiig iyo isku dhaqan iyo isku dal intaba nahay. Waxaan u sheegayaa Somaliland dadkii dhistay gacantii ugu horreysay lahayd baa tihiin. Haddii aad wax tabateen, waxay ahayd sidaad wax u dhisteen in aad magaranaysaa waxaad tabateenna usoo bandhigtaan, oo marka laydinka garaabi waayo aad tallaabada xigta aad qaadaan. Maydaan samaynin, waa degdegteen. Meeshana waxaa ku jira dadka reer Sool maaha, dhibaatadan ma wadaan, dad kalaa wada, Kenya jooga, Soomaaliya jooga, Puntland ha ahaato. Afar nin baa meeshan adeer ku berdurtamaya oo dadkan magaranaysaa isaga dhigaya inay nafu hayaan, nafna aanu haynin, doonayana inay geeska Afrika khalalaasa ku geliyaan. Ninka Faarax Macalin la yidhaahdo, Farmaajo, Ina Cagjar iyo Deni. Waxaan leeyahay intaba waxaa idinka xiga dadkaa aad dhiigga iyo dhaqankaba la leedihiin reer Soolo. Waxa maanta inoo soo raacay dadkii adduunka oo dhani ay dhibaatadooda dareemeen ee terrorisanka ayaa maanta inaga nadiifta ahaa oon laynagu xamin jirin baa gudaheena soo galay. Waxaan leeyahay meeshan waxay u baahan tahay caqliyad bay u baahan tahay. Muuse caqliyad badan buu sameeyey. Mas-uuliyadda dowladdu ay samaysay ee dadka ay ugu baaqayso in wax la taro dadkii barakacay.
Samiire Ibraahimay soo qabaad leedahay, manaad soo qabsan, kumaba hayo, baadhay baadhayo kuma hayo. Soo qabsan marka hore, gacanta soo taagsaan kuu soo qabto.
Dadka waxaan ku taageeraynaa inay dowladdu iskarab taagto magaaladoodii laga qaxiyey.
Waaye, laba qodob baan ku weydiinaya, laba qodob baan ku weydiinaya muwaadin Siciidow. Waxaan ku weydiinayaa ciidan niman Majeerteena baa yidhi ciidan baanu soo dirno ilaa shalay aleegadayay meel alla meelay mareen raq iyo ruux lama hayo alaankaa sidii kuwii habeenkii hore habeenadii ciyaartuba bilaabantay. Qodobka labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, aleenkaa lama hayo qof dadkii ay lahaayeen isku reer baanu nahay reer Sool u aleegadayeen oo $50,000 ku caawiyey, halka nimankii Isaaq ee Isaaqii la sheegayay Dahabshiil iyo Telesom ina Maxamediine iyo ay 100 150,000 iyo 200 200,000 oo dollar ku deeqayeen.
Maxaa ummadahan kala fadilay? Noocaddani waa noociyey.
Niyo waxaa kala fadilay, waxaa la yidhi oodi ab ka dhow baa la yidhi. Ninka markaad dhaqan wadaagtaan ee dal wadaagtaan ee diin wadaagtaan ee ehel wadaagtaan, waxaad ka arkaysaa maalinta dhibaatada kugu dhacdo nin waliba intuu kuu jiro ayuu kuu soo jirsadaa. Reer Somaliland xukuumaddana ay leeyihiin waa la dagaalamayna, waa taa ku baaqaysa in dadka la caawiyo, guryo loo sameeyo, raashin loo geeyo dadka shacabka ee reer Somaliland, hadday Boorama joogaan, hadday Berbera joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday ma garanaysaa ay Ceergaabo joogaanna, waxaan ku boorinayaa shacabka inay dadka walaaladooda ay u kacaan oo u istaagaan oo ay wax taraan, hiil iyo hooba iska garab taagaan meel kasta u qaxaan. Taana tusaale ahaan waxaa kugu filan ninka Garowe maanta u qaxay iyo ninka Ara Cadeeye usoo qaxay way kala fadilan yihiin. Ninka Ara Cadeeye usoo qaxayna waa nin dadkiisa kusoo qaxay, ninka Garowe usoo qaxayna $700 baa guriga lagaga kiraynaya. Horta ninka naf ka sugaya intaa ha ku qudura qaato. Dadkana caadifaysan ee dhibaataysana ee karayana waxaan leeyahay, war waxaanay qofna inuu dhibaato taageero aakhire iyo adduuntoodna uma wanaagsana. Ha la isdejiyo. Waxaan waxa weeyaan dad baa ku baxaya, dad baa ku dhimanaya, berrina waxa ka dambaysa un dadkaa dushooda un baa lagu heshiinaya.
Waayahay, ku soo noqo qodobkii labaad.
Qofuuna yaanay caadifad kaa tegin, yaanay dhibaata kaa tegin.
Qodobkii labaad ku soo noqo. Xaggay mareen ciidamadii sidii habeenkii hore isa sawirayey?
Waanu ognahay annagu meeshay mareen ciidamadaas. Dee wadda layskama soo mara adeer, dee meeshan maxay weygii waxaa lasoo qabsanayaa Sanca lama soo qabsanaya, dee meesha rag baa jooga.
Miyaa la qabqabtay? Miyaa la qabqabtay?
Raggaasaa helay, dee raggaasaa helay, waa raggaasaa helay.
Miyay ambadeen?
Annagu waanu haynaa warka, maxaa ma fahantay? Meeshan junuud baa joogta, haddii Ilaahay dee dadka ka nabadgelinayo. Ninka ku taageeraya in Laascaanood laga dagaalamana waxaan leeyahay, wargarow waa laga dagaalamaya, lagu dagaalami maayo Laascaanood.
Nabadgelyo, nabadgelyo.
Laascaanood dadkii lahaa baa jooga, dadkii lahaa baa jooga, waxaa lagu dagaalamaya Garow.
Aad baad u mahadsantahay. Nabadgelyo, nabadgelyo Siciidow, nabadgelyo, nabadgelyo.
Ka sheekeynaya ummad ku dhimato baasha ay kusii socotaa oo kusii soconaysaa.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
Dadka shacab baaq baan halkan uga diray Somalilantiiska Salayla, Boorame, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa,
Nabadgelyo. Soo dhawaada inaad soo dhawaada.
Beledweyne, Caynaba,
Aad baan u dhownahay, Garaad.
Beledweyne. Waxaa leeyahay dadkaas shacabka ee soo barakacay ha la isgarab taago, dadkiina shacabka isgarab taaga.
Mahadsanid, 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 mahadsanid.
Nafta ballanqaysa aad baan islaamay.
Ee nabadgelyo, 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 nabadgelyo. War soo dhawow waryaa, ninkana kaa soo horreeyay, adigu sug. Waryaa soo dhawow, waryaa Jaamaca, Jaamaca soo dhawow. Ninka xaggan xiga, ninka midigta xiga, ninka bidixda xiga baan sheegayaa. Soo dhawow.
Garaado, inaad waa ku salaamay adiga iyo bulshada kaleba waa salaamayaa, waanan kuu mahad celinayaa dadaalkaaga iyo howlkarnimadaada qaranka aad la garab taagan tahay. Ummadda kale meesha ku jirtay 600 ku dhow, ummadda kale meesha ku jirtay 600 ku dhowna waa salaamayaa.
Alla yaa alla yaa
Saddex qodobun baan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigay inaan idhaahdo. Wixii su'aale kalena haddii Ilaahay ka dhigo waa usoo noqonaya insha Allahu. Saddexda qodob waxa weeye inaadeer ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa garab taagannahay, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay. Waa laga yaabaa inay ina maqlayaan oo iminka lifeka ku jiraan oo ay goobta joogaan. Waxaan u sheegayaa ciidamada, dadkiinnii baanu nahay, dadkaygii baa tihiin, inamadaydii baa tihiin, waa idin garab taagannahay. Dulmi ma wadno, qooq ma wadno, cidna ku kibri mayno. Waxaynu ilaashanaynaa waa waddankeena, cidna lagama yeelo. Tigrey baa laga yeeli lahaa hadday odhanaya cidi odhanayso waa iska tegaynaa. Marka ilmaadeerayaal, qooqna ma wadno, kibirna ma wadno, dulmina ma wadno. Idinkuna dulmi ha samaynina, Ilaahay ma jecla, laakiin dalkeena iyo dadkeena inaynu ilaashano waa muhiim. Ciidamada qaranka haddii Ilaahay ka dhigo waa garab taagannahay. Siday nafta dalka iyo dadka ugu bixinayaan baan anaguna ugu bixinanaa haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, niyow Garaadow iyo dadka kalooba, ilmaadeerayaal, horta qofka bini aadamka markuu jabo,
Abtileef baa ku jira, abtileef baa ku jira. Nabadgelyo.
may maqlaysaa Garaadow?
Ku soco, ku soco, inanka kalena u banneen. Soo gaabi walaal.
Haye, qofku markuu jabo inaad horta muxuu Ismaaciil Cumar Geeliya Jabuuti uu marmarsiiyo?
Samiiray kuma hayo. Samiiray, gacanta soo taaga si aan kuu soo qabto. Qof ku dhow adaan soo qabsanay, soo qaba, aniga ha ii soo qori. Ku soco.
May maqlaysaa inaad?
Ha ha, ku soco.
Horta qofka biniaadamka inaad markuu jabo muxuu qof kale u eersadaa? Taa macnaheedu waxa weeye qof kastoo Soomaaliya jabaaba Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Galu eersadaa, ma yidhaahdo war halkana aan ka xumahay, waa layga badiyey, waa lay jabiyey, waa lay laayey, waan guul daraystay, ma yidhaahdo. Qofkii kastee Soomaaliya joogaaba inaad Jabuuti buu eersadaa iyo Ismaaciil Cumar Geele. Kaasina waa dhaqan xun weeye. Taasi waa laba. Ta saddexaadan ka hadlaya waxa weeye Somaliland haddii Ilaahay ka dhiganayo marka waxaan kala dhamaadaan nabad bay ku dhamaanaysaa insha Allahu. Iyo ummadda reer Somaliland waa inay u midowdaa kililka shanaad sida wax uga bedeli lahayd, sababtoo anigo caqabadda ugu badan halkaasay kaga yimaadeen. Marka kililka shanaad waa in loo midoobaa maamulkeeda iyo nidaamkeeda sidii wax looga bedeli lahaaba.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan. Waryaa siidaa ninka kale, siidaa ninka kale, aad baad u mahadsantahay, joog.
Saddexdaasaan ku soo
Siidaa ninka kale.
Waa Garaad, waa islaamay ninkii asxaabta kale life ku jirtay, inankaa kale life saaran.
Waanu kaa qaadnay inaad soo dhow.
Minaad aad baan u dhowahay. Waxaan ka hadlayaa warniyow, horta dee dadkeena reer Somaliland dad baa khaldaya oo ku guuraya oo maanka ka xadaya oo jahawareerinaya. Marka dadkaa in badan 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 ayaa wax loo sheegay oo lalahaa war ka daaya, war dadkan iska dhex saara, war cadow baa ina kala dilaya, war nabadgelyadeena ayaa lagu soo duulay, war dadku waxay intaa yar ayaa loo diiday Somaliland, bogcaddaa yar ee nabaddaa wax kala ma hayse, nabaddaa yar baa magaranaysa ayaa la joogaa dadka ay masaaxiibsadaane.
Waay.
Iniyow markaa dad baa inagu dhex jira nimankaa abtiyaasheen. Waxaan leenahay waa nimayow, baadida nin baa kula daydayo daala kaa badiya, dadkuna moodaya hadduu wada dhashan wax u daxsoonayn dilo ma laha aakhira haddii loo kadaabdayo beri horaa la yidhi nimankaa. Marka nimayow waxaan leenahay niyada khayr u sheega. Ciidanku waa ciidankeenii. Dee ciidankeennu cid ma soo weeraree, maalin walba dad soo weerara oo subaxa hore dadka wax ku soo tuurtuura oo soo weerara ayuu mar walba iska daafacaa.
Sax.
Dadka ciidanka ka gubay, dadka ciidanka kaar ka gubayle, ciidan baana soo weerara, ciidan baana soo weerarahaya. War ciidanku dad shacabkiisa ma weerara, ciidanku wuxuu weeraraa cadow buu weeraraa. Ciidankana shacab looma samaysana, waxa loo samaystay cadowga kusoo duula dalkan, sida noocaa imika kusoo duulay ee magarasa Laascaanood dhex fadhiya ee gabaad ka dhiganaya dadka masaakiinta ah ee dadkaa qixiyey ee dadkaa ka saaray hoygooda xilligaa dhaxamaha ee qaboobaha.
Waaye, kelmad baan ku weydiinaya, kelmad baan ku weydiinaya, inanka kalena aan ku noqday, kelmad baan ku weydiinaya.
Marka Ku soco.
Laba kelmadoodba waan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa nimankii Daarood ee ay nimankan abtiyaashay u sacabtimayeena, Daaroodo, Daaroodo, Idoor baana soo weeraray, Isaaq baana soo weeraray, alaanka lama hayo nin $50,000 ugu deeqay, halka Dahabshiil iyo Telesom oo labaduba qaybta waqooyiga Telesomna ay Isaaq tahay, Dahabshiilla shirkad Isaaq leeyay tahay oo Isaaqii magacooda la wadwaday tahay, ay 250,000, 200,000 midna ku deeqay, midna 150,000 ku deeqay, halka Daaroodkay sheegayaan dadkii u qaxay ay 600 kaga kareynayaan gurigii. Xaggay wax ka khaldan yihiin? Qodobkaa waad iiga jawaabaysaa. Qodob kalena waad iiga jawaabaysaa. Ciidankii la soo diray ee shalay baraha bulshada qabsaday ee lalahaa qolo Majeerteen la yidhaahdaa soo dirtay, alaankan lama hayo ee Malaascaanood iyo Garowaa intaynu naqaanay ka fogaaday, miyay ambadeen? Miyaa laga tiigsadoo lagala hadhay? Maxaa khaldan?
Dee nin anigu waxa u arkay horta taa ciidanka waxaan ku horeynayaa taa ciidamada la soo diray. Tan kale waa su'aal la iska fahmi kara, dadku ay fahmi karaanoo taa horta waxaan ku horeynayaa ciidamada. Saaxiib, ciidamadan wax la soo diro ciidana oo la soo diray ayaan horta jirinba. Ma wax meelaha laga soo sawiro TikTokta iyo meelaha garanaysaa fayf lagaga raadinaya.
Waayo, adoo soo gaabinaya, muwaadinka saddexaadna aan u tagay.
Ciidamada anigu sida fikirkayga waxaan qabaa inaanay nimankaas ma hayo walaal, aanay nimankaasi aanay waxba soo dirin oo ma garanaysaa waxaani ay ahayd wax ii dhaha, ma garanaysaa nimankaa Puntland joogaa nimayow, nimankaa ayagaaba wax ku furan yihiin oo argagixisooyin iyo howlo siyaasadeed iyo howlo kale iskaga jiraan.
Noo sheergareeya, noo sheergareeya, noo sheergareeya.
Ninka madaxweynaha waa ina nin filinkan oo u daaran yahay maaha dooroosinka iyo waxaana iminka lagu qaylinaya, ninkaasaana maamulo waddanka.
Waay.
Marka waxaasi waa wax ii dhaha la yidhaahdo oo baraha bulshada lagu soo kala kicinayo. Iminka dadka waa dadka Laascaanood iyo dadka Laascaanood ku dagaalamaya waxaa ka badan dadka ku dagaalamaya social mediaha iyo TikTok.
Waa runta, aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
Maalin walba dad baa ku dhinta.
Sug sug, aan ninka kalena weydiiye. Waryaa soo dhawow, muwaadinkii kan ku xigay, waryaa soo dhawow, ninka dhinaca
Inaadeer waan kusoo garaado, waan kusoo noqday. Hal mawduuc baan doonaya inaan ku darsado.
Maya, inaad yare nin aamusan baa jira, in yar sug, waan kuu jeedaa. Waryaa ninka kale oo hadal.
Haa haa.
Haa walaal, si aynu cadaalad ugu yaro sugno da idaacadda.
Waa sax wey, waa sax wey.
War qofka saddexaad oo hadal, mise waad iska degaysaa?
Waar Garaadow, waan hadlayniyo. Waxaan ka hadlayaa arrintaa Laascaanood ay nagu soo laalaabatay. Mid waa mid baan odhanayaa.
Waaye, adoo soo gaabinaya inaad argacali.
Mid waxa weeyaan tan Jabuuti, tan Jabuuti lana leeyahay madaxweynaha Jabuuti waa hubina siiya.
Madaxweynaha Jabuuti bayna sidan yidhaahaa. Dee madaxweynaha Jabuuti hadduu wax inoo qabanayo, horu wax inoogu qaban lahaa. Taas waa taa.
Gartay.
Taa tan kale, ciidamadan lasoo diray weli xataa aan Laascaanood soo gaadhin, waxaan leenahay un dee waa iska sheeka dumar un iyo intay soo jarjaraan sawiradan ay soo dhigeen social mediaha qasabadaha inaad garanay beebabkii qasabadaha.
Mise xuduudkii Laascaanood iyo Garowe moodayna ka durka oo kala jiidmay.
Haa, qasabadihii soo goosanay guryaha odhanaya waa jiitan oo waxa laga soo rideeyey suugad.
Ugu soo, ugu soo, ugu soo. Iyagu qasabada tuurta ku sitay waan arkayay.
War nimankii qasabadihii soo goosanaya heer ay marayaan.
Ta kale waxaa jirta ayagoo maanta rasaasay leeyihiin maba garanayna sito oo meel looga soo dhiibaan garan waaye.
Waan arkayay, waan arkayay.
Waxaan u mooday mooyihii wax lagu tumi jiray xawaash.
Ay saa u wadwadaan waan arkayay. Maxaa ka soo dambeeya sidan hubka la soo adeegsanayo garanay. Maxaa igu cajibay?
Leo markaad wax shaqaada inaad qabatid wax walba waad soo qaadanaysaa.
Markaa meesha dee meeshana rag baa isku arkay, duma iskuma arage. Haddaa hubkaa la adeegsanta, hubkaa hubkoodii mi soo adeegsanayeen. Marka anigu madaxweynaha u bax xiniyayna haystay.
Waay.
Madaxweynaha hadduu xiniyaa ciidanka qaranka uga kaco, habeen madow lama arkay baan kuri habeen.
Aad baad u mahadsan.
War shacabkana loo turayaa masaakiinta meesha jooga.
Aad baad u mahadsantahay. Waryaa soo dhawow ninka sare.
Inaadeer soo dhawaadaya.
Soo dhawow.
Hal qodob baan ku darsanayaa garaadowe, dadka kalean uga degaya haddii Ilaahay ka dhigay. Gara may maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa.
Qodobkaan ku darsanaya waxa weeye nimankan garaadlaawayaasha ee Laascaanood jooga ee argagixisada ee ummadii deganeed iyo shacabkii deganaa dagaalka geliyey ee maanta leh nabad baanu qaadanay, haddana xabad joojin baanu ku dhawaaqaynaa iyo nabad baanu qaadanay, iyo aana laga daaya dagaalka, haddana ciidankoodii iyo dadkii ay maamulayeen aan kantarooli karayna, subax walba xabadda ciidamada qaranka Somaliland lagula soo kalahayo. Waxaan qabaa wuxuu sheegaya ahaa argagixisa meesha ku jirtaa dhaba oo ma kantarooli karaan oo xabad joojin dhaba kuma dhawaaqi karaan oo ma joojin karaan xabadda. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkaasaan leeyahay garaadlaawayaasha, war meesha iskaga soo baxa oo xaggan ciidamada Somaliland usoo gudba, kadibna annagaa shaqo ka qabanana haddii Ilaahay ka dhiga, haddii argagixisa ku jirto meesha, sababta ama kantarooli kartaanoo mas'uuliyadda intaa leeg ma qaadi kartaane odhanaysa xabad joojin saxaanu samaynay, sababtaa subax walba xabadda ciidamada qaranka waa lagula soo kallahayaa, idinkuna taa kama soo bixi kartaane. Ilma adeerayaalow, annaga iyo argagixisada ama ciidamada qaranka iyo argagixisada meesha ku jirta isku sii daaya. Waad fahanti soo maaha? Marka idinkuna kasoo baxaan leeyahay, faraha ka qaad, waxaad tirahdaa waa waxaan kantarooli karaa ma jirtee ciidamada hawsha.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Kadib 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 kadib.
Waar garaado, midh kalaan ku darsanaya anigu.
Sii daa, sii daa iyo iga dega intiiniba waa dhamaysateen.
Midhka ku darsanaya waxa weeyaan yow, dee nimankii xildhibaanada ahaa ee ka soo jeeday gobolkaas Sool,
Iga dega ummadda kale u baneeyo. Haa.
nimankii adeer markay hadlay waxaad moodaysa rag la caburin jiray aad moodayna la haystay.
Waay.
Baa hadlayey, nin baa shalay hadlay.
Waay.
Wuxuu yidhi halkuu ninkii madaxweynaha la gorgortami lahaa, madaxweynaha dhanba la heerkaa baa yidhi: "Madaxweyne beenaalaa tahay, Al-Shabaab ma dagaalamayso, shicib baa kula dagaalamaya."
Niyow ninkaa yare cas waan arkayey inaadeer waan ka naxay. Waxaa laygu yidhi ninkaa yare waa nin aan qola ahaan waa nin ka soo jeeda baa laygu yidhi, gobol ahaan waa nin Sool ka soo jeeda baa laygu yidhi. Ninkaa waan ka naxay niyow. Dee mar haddii madaxweyne sidan loola hadlayana wax inoo dhisnaanayaaba ma jiraan. Waa edeb darro
Dee ma dee maaha maanta ninkii madaxweynaha social media u marin lahaaye wuxuu ahaa ninkii intuu tago intuu qanjir ka gojoon lahaa Muusow Xaaji waa sidaa iyo sidaa taladu, waayo maaha nin dee Muuse doortay, waa nin shacab matalaya dee.
Wax inoo dhisnaanaya ma jiraan iyo ma jiraan. War waxaan
Waay.
Laakiin wuxuu sidii ciyaara suuqintu u dhaqmo madaxweynihii waa beenaalaad. Marka caddaynta in la tusuu doonaya dadkaasaa laga haya.
Dee inaad wallaahi arrin aan ka naxay bay ahayd, arrin aan ka naxay bay ahayd. In madaxweynihii qaranka inaan yariisa soo taago yidhaahdo beenaalaa ta, wallaahi oo bilaahi
War inay inkaari nagu dhacday waxaad garanaysaa markaynu kuwaa dooranay niyo inuu qaranka kali saxal hayo sanadka. Waxaad garanaysaa markaynu noocaa dooranay niyo wax walba aynu isku soo ciyaarsan.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya labadii nabe nabadgelyaha.
Haye haye haye.
Iyagana hayoon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
War soo dhowow wariyaha Haashim, soo dhowow.
War waan dhow adeer, iska war.
Alxamdulilah. Maxaad ku darsanaysaa? Ku dhaqso adoo soo koobaya, waan ka baxayaa.
War waxaan ku darsanayaa in adeer anigu in arrinkan horta halka laga soo dhoodhoobay waa la garanayaa in adeer waxa weeyaan meeshaan la yidhaha martay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waaya.
Innagaana meesha ku badan oo waad ogto laba gobol iyo bar baynu ku leenahay marka laga imaado qolada dirta.
Waayo dadkeenani u kici waayeen kilil cusub u samaysan waayeen oo Itoobiya abi ugu tagi waadho hor kilil cusub baan rabnaa, nimankan waxba wada yeelan mayne?
Dee inaad eedda ugu weyn horta anu dowladda Somaliland baan arkaa ka saaraya. Qorshaba kama lihin inay dadkan deegaankeena ku nool macal miisaaniyad Somaliland in looga jaro oo lagu daro qorshe laga yeeshan oo taageersanay.
Waaya.
Oo waxaan ku idhi sanad kasta miisaaniyadda loogu daro si dadka waxaan ku idhi loo midayn lahaa oo qorshe looga yeelan lahaa.
Waaya.
Oo Somaliland ay baritaarto dadkaas oo waxaan ku idhi miisaaniyadda Somaliland lagu daro si dadka waxaan ku idhi maxay Itoobiya ka mid ah innagu aynu degannahay ugu badanna weliba qolada dirtaa macalin soo urursano.
Waaya.
Dee eedda ugu badan anigu dowladdeena saaraya Somaliland oo arrinkaa waxaan ku idhi aad uga gaabisay aad aad.
Waaya, kelmad kale Haashim baan ku weydiinaya, laba kelmadood oo kale aan ku weydiinaya.
Hay, soo daa.
Qolada Majeerteene qolada Dhulbahanta tiraahdo waa walaalada iyo habeen kasta kamarad bay soo galaan, xidhan ciidamadii waa kuwaa soo dhaqaaqaya, waa kuwaa baabuurtii shidaalsanaya, deedna hoonkay garaacaan, way isdaba ordaan, kamarada laga duubaa, 5 cashoo dambaa la sugaa gaadiidkii la sheegayay.
Horta mid baan kuu sheegaya aniga.
Taa waan ku weydiinaya, Malaascaanood iyo Garowaa sidaynu ku naqaanay kala fogaaday oo waxaa la jiiday kilomitirkii dhulkaa la kala jiiday oo weli way soo socdaan, mise wax kalaa dhacay, mise waa maate waa laga tiigsaday? Qodobkaasi waa mid. Qodob kale waan ku weydiinaya. Qolada abtiyaasha ee Dhulbahantay waxay ku celceliyaan Daarood, Daarood, Daarood iyo door baana soo weeraray, Isaaq, Isaaq meelu ku soo weeraray aanan garanaynin, waxan ba aan ogeyn. Markaan wax weydiiyo koonay warnagu shaqo ma ogin waxanay ka warramayaan, waa dad waalan ma garan, ma Isaaq kalaa dhashay? Taasi waa mid. Haddaba dadkii ay lahaayeen Daarood baanu nahay, iyagoo aan shilin siinin, guryihii 600 kiradii kaga dhigay intii uu qaxday, labadii nin Isaaqa ugu horreeyey lacagta laga yaabay bixiyey waxay noqdeen ina Maxamed Iidoo Garxajisa ama Ciidagalaa iyo ninkaa Habar Jecle ee Dahabshiil la dhahdo, midna 200 ku bixiyey, midna 150 ku bixiyey, oo leeyahay dadkaa waxa loogu qabtay odayaashaasi qaxiyeen. Arrimahan maxaa khaldan? Sidee wax yihiin? Waxan miyaanay u muuqan?
Inaan horta haddaan ka horeeyo ta ciidankaan ka horeynaya anigu ma garatay marka koowaad.
Haye.
Ciidanka haddaan ka horeeyo horta niyow ciidan ima karaa Somaliland amba waxaan ku uri xuduudeeda u soo gudbi karaa ma jiro, oo waxaan ku uri dowladda Puntland iyagu way soo oo haddii magarasa arrinkaa la dhaqaaqaan way soo nin Garowe lagu murmayo.
Waaye.
Madaxweyne hore arrinkaa waa u sheegay Musabix.
Waaye.
Anigu saan aaminsanahayna dee qof caqli laanahay, waxaan aaminsanahay dowladda Puntland iyo dowladda waxaan jeedaa maamulka Puntland iyo dowladda Somaliland inaan dee laba maamulo waxaan kule in dad la tagli kara inaan ahayn, dee waa dowlad iyo waxaanu kala marnaa maamul.
Waaye.
Awood intaa laga waxaan ku dhidaa nagula muranto amba waxaan ku ciidanka nagu soo taloodo xudaa ugu soo taloodo Tukaraq iyo waxaan ku idhi Boocaame horta ha soo dhaafan markay Laascaanood imanayaan.
Waliba kamarada iska hagaaji. Ninka saddexaad kamarada iska hagaaji.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Kowdhe.
Haye.
Haddaan u imaado horta arrinka hadda nimankaas waa niman iska beeno, waxaan ku de waxaan waa iska barnaamij oo iyagoo macluog inaanay magarasa arrimaha dhex geli karayn.
Waaye, muxuu yidhi qofkaasi? Akoon lacag loogu ururiyo hala sameeyo. Waad mahadsantahay Cabdilaahi Xasan Daahirow, waad mahadsantahay.
Laakiin
Dadkaa barakacay in lacag loo ururiyaa way habboon.
War walaal, shaqadii baan ku jiraa, garaadkayga sare shaqadii baan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimaan leeyahay.
Halkaad ka hadlaysaa?
Ku socda cadow.
Halkaad Aamina ka hadlaysaa?
Waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa, Sheffield baan joogaa, shaqaan ku jiraa, neeras baan ahay. Halkaa ka wada sheekada.
Nabadgelyo, aad baad u mahadsantahay, aad baad u nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay.
Ku soco waryaa muwaadinka kale, ku soco ninka kale cusub.
aniga
Sida ku dhaqso adoo soo koobaya.
arrin aad arqaale haddaan arrinkaas soo koobo
Waar maaniga.
Adigu soo koobod, waa bal ku soco dee, kii cusbaayo aan hadlin miye, ku soco.
waar waxaan ku idhi arrinka magarasa lacagta haddaan ka hadlo.
Haa, ku dhaqso, ku dhaqso.
Arrinka lacagta haddaan ka hadlo in adeer way sog yihiin oo dadka waxaan ku idhi halka Laascaanood ka barakacay Puntland wax laga kelinaya guri baan maqlaya $600.
Waa dhab weeye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waad arkayso dee dowladda maxay dahay Dahabshiil iyo Telesomti ay eryanayna waa hantidooda ay ka
Caynaba iyo Fadhigaab iyo Ceel Afweyn iyo Burcana waxay ugu maqaalaa guryihii bilaash baa looga dhigay dadkii soo qaxaya masaakiinta.
Mar kasta taas waxay caddaynaysaa magaraysaa in dadka dee dowladda Somaliland aanay dadkan reer Laascaanood iyadu waxyeeleyn inay wanaagooda ka talinayso shicib iyo dowladba.
Waayo, waa nin baa daaqadee ninka qoslaayey. Ku soco.
Fadhigaab iyo Ceelafweyn baa ku qoslay dee.
Maxaad walaal maxaa dhacay?
Marka laakiin iyo waxaan odhan lahaa mar walba anu dowladda waxaan odhan lahaa dadkan magaraysaa dadkan dowlad deegaanka maaragtay degan inagu aan ka mid nahay isaga uu ka mid yahay.
Guryaha loo kireyna loo kireynayaa Fadhigaab iyo Ceelafweyn.
Waaya.
Dadka ha la mideeyo oo budgetka dowladda ha ku darto sanad kasta dadkaas si loo mideyn lahaa oo waxaan kula dirta loo mideyn lahaa.
Nabadgelyo, Nabadgelyo. Aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Muwaadinka kalena aan ka qabtay. Ku soco waryaa, ninkaagan qoslaayo ku soco.
Way
War anigu aad iyo aad baan kuu salaamayaa niyo. Waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad.
Nabadgelyo, aad baad u mahadsantay. Mustafa Jirdi, soo dhowo waryaa. Mustafa Jirdi, soo dhowo waryaa. Adiguna Saki Xiisow, soo dhowo. Qof walba saddex ere ku soo koob, saddex ere ku soo koob. Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa asxaabta iyo Garaad, aad baan kuu salaamayaa marka hore dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay inaadeer.
Inta i daawanaysa iyo inta ku jirta aad iyo aad baan u salaamayaa, ma garan.
Waay.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaynaa, ku soco.
Maradan xiriir.
War maxaa ku helay? War wuu ka go'ay labadaa oday, wuu ka go'ay, wuu ka go'ay, way isxiriiriyeen. Soo dhowow Najmay, soo dhowow, soo dhowow. Jaanis baan idin yara siiyey daa idinku soo qabto. In badan baa tiraaheen maxaa dadka ula hadli weydey. War soo dhowow, salaamu calaykum Najmay.
Calaykum salaam. Ay war walaa.
Alxamdulilah, inaad halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan joogaa huna Jarmalkaan joogaa. Hadda warku suu igu soo gaadhay waxaa dhahay Tukaraq dagaal baa ka bilaabmay. Maxaa ka ogtaa?
Justin.
Haa.
Haddaan ka war doonayaa, nabadgelyo, aad baad u mahadsantay.
Ay huna.
War warkaasaan idiin doonaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.